Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgallo amni xaqiijin ah oo xalay laga sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan Keen Cumar Makaraan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Howlgalkan oo laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa fulinayay ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee sida gaarka u tababaran. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ujeedkiisa uu yahay in ammaanka lagu xaqiijiyo gobolka Banaadir, waxa uuna soconayaa ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Bishaar Abshir Geedi, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid loogu talagalay in shacabka nabad ay ku soomaan, nabadna ay ugu afuraan.
Caaway waxaan howlgallo ka samaynay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo lagu sugayo arrimaha amniga gobolka Banaadir. Hawshaas waxaa ka qayb qaatay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano ciidanka RRT oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgalkaas wuxuu bilowday xalay, si isdaba jooga ayaguna u socon doonaa baaritaanka iyadoo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Wuxuuna socon doonaa 30-ka bisha Ramadaan si dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ugu soomaan nabad, ugu afuraan nabad, ugu ciidaan nabad, ayaga oo gudanaya waajibka Allah subxaana wa tacaala.
Howlgalkan laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan baaritaanada lagu sameynayo gaadiidka, ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dilal qorsheysan ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Kiina Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.